Nimco Axmed miyuu ahay?
Najmo abti, Najmo Xuseen Axmed.
Najmo Xuseen Axmed.
Wallahi abti, horta intaa igu caawisan horta alxamdulilaah, oo deemankii waxaa ligu leeyahay 25% aan dhihi karaa inta ugu badneed aan bixiyey, alxamdulilaah. Laakiin ninkii war kama haayay. Daraad waxaa ii imaaday yar abtigiis oo Bambaaso markaa aadaynay aan la joogno, oo anna adeer iigu aadan oo qaraabo aan ahay. Wuxuu yiri social media jooji, wax alle waxay u baahantaa lagaaga soo qaadaa ninkan, gurigana iskaga gura isku dhedhejina camal.
Guri kama gurayso.
Marka waxaan ku dhahay wax dhan oo la isku haystaba guriga waay. May waxaan ka diidoo dhahay guriga inaad ka guurtid, laakiin hadduu isbedelo oo wuxuu yidhi hadduu lacala isbedelo oo sidiisii hore noqdo, biilkii sidii hore idiin dhiibo, lacala guriga ka guura, haddoo ku dhama ka guureeye mayaan ku dhahay.
Marka hadda iskuulka ciyaalka way aadaan?
Shantooda way aadaan.
Qof munaafiq ah wey. Arrintan ku sheegaya waxaa weeye, aniga qof bini aadana oo xilliga hadda aan jooga ama ilaaluushi karta ama idabamari karta ma jirto. Ani mar kasta waxaan la jiraa gabdhihiina, hooyooyinka ilmaha noo haya la jiraa, gabdhaha la dhibaataynaya la jiraa. Aniga shaqo ku malihi qof wuxuu raba samaynayo, shaqo ku malihi. Malihi qof gabdhaha dhiba, aniga shaqo ka malihi kuma lihi. Ha, oo ku jira, oo ku jira, oo ku jira qadka soo noqday.
Walaa abti wuu roon yahay, saa'id ma ahan. Iskuul hadda la geeyey wuxuu dhigtaa alxamdulilah, laakiin sida laga rabay ma ahan.
Okay, maanta waxaan kuu ofargareeyey lawyer. Maanta waxaan kuu ofargareeyey lawyer. Berri waxaan kuu soo diri doonaa ninkan baasaboorkiisa, koobigiisa iyo dukumentigiisa, faylkiisa kuu soo diri doonaa oo lawyerka berri waaye. Waxaa la rabaa safaaradda lagaa wacayaa oo Maraykanka inay ilmaha DNA marsiiso. Ilmaha inay DNA marsiisaa la rabaa. Kadib ayagaa qolooyinka Maraykanka kaaga goy doono. Macnaha maxaa la dhahaa? Child support maa la dhahaa?
Haa.
Ha, ayagaa child support kaaga jari doono. Marka beritoole baasaboorkiisa iyo koobiga iyo wax kastoo dukumenti ku saabsan iyo adareeskiisa iyo warqadii looyarka berito, hadduu Ilahay naftii u gaarsiiye ilaa 2da duhurnimo, hadduuse hadda iisoo dirinba waa helaysaa. Marka waa lala xisaabtamaya, wax dhiba male. Isaga annaga Soomaalinima xirin in gaalada inay annaga gaaladana dhex gashaan diidanayn, laakiin hadduu isaga jecel yahay inay gaalada dhex gasho, wax dhiba male. No matter what, qofku wuxuu jecel yahay lagu dhaqmaa.
Ma inuu waxaan la yaabanahay mid waxaan la yaabanahay.
Wuxuu dhahay guriga kirada iga daysa, anna kirada guriga ka daa, lacag dadka la guriga niman ha keenin, qof ha ka keenin gurigaaga.
Waa abta, hadda waa kugu aadin karaa gurigeyga, ilmo bis ay jiifaan, waa kugu aadin karaa hadda kaamirada xataa.
Waa kiraysa Maraad kiraysay guriga?
Maya, markaas asaga ogaay, waa markii biilka laga goosashaha aan karinay ahayd, laakiin gabaraa ka kiraysta wallahi.
The enter number of certificate or complete birth certificate. Ma haysaa dhalashada ciyaalkaaga lasoo weydiiyey? Sug, aan ku sii waxa lasoo weydiiyaan kusinayaa oo layga rabo. Wuxuu soo weydiiyey lawyerka. Okay, sug. Marka balanteena waxaa weeye berito markii aan hawsha kuu soo dhammeeyo kadib aan sheekaysanayna hadduu la yidhaahdo.
Insha Allah ya abti.
Ay, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Kaafiye Cabdiyaa lee dhahaa, Kaafiye Shaahleya ku magac dheer rahay.
Kaafi Shaali, maxaa qabataa?
Abti, waa shaqaystaa, qof shaqaystaa ahay, shaaha ku ganacsadaa Islii. Waxaa waaye qof shaqaysatana waa ahay, ma fahantay? Meel walba oo fadhiisto markii aan kala kiciyo oo TikTok dhigto oo dhalinyarada ii imaadaan oo waxaan ku dhahaa kastamka ii wada imaadaan, meesha ka kacle lii dhahaa, ka kac. Shaqa la'aana ahay, hadda gurigaa dhex fadhiyaa. Waxaa raba meel yaroo maqaayada aa furtaa, soo raadsada oo soo helay, haafaa heystaa, haafaana iga dhiman. Maxaa yidhaa Abdidaahir ha liigu raadiyaan dhahay.
Meeqaa kaa dhiman? Meeqaa kaa dhiman?
Tiyo malyan iyo baray dhaheen baraa haysta. Waxaa waaye 10,000 waaye maleynaa. Soo qora balay Nairobi. 10,000 waa maleynaa. 10,000 waaye.
Okay, aniga kuma aqaano, waa inaan kusoo baaraa.
Soo baar, diyaar waaye. Waqtina isii.
Haye.
Waa kaasaa.
Hadda $5,000 camal waxaa sheegaysa, 5,000 dhib laguma waa ku sii karnaa haddaad naag shaqaysanaysa tahay. Laakiin waa lagu soo baaraa, waa lagu soo baaraa. Haye, waa lagu soo baaraa. Haye, haye, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Mursada ahay.
Mursaad tahaa. Haye, maasha Allah. Haye, haye. Niyow, gabadha isku dhacnay ee waxaan rabaa kiiskay kuu soo gudbisay inaad joojiso. Wixii ay igu xukuntana gabadhaas waa siinayaa oo raaligelin ah. Waa xaaskiisii ay isku dhaceen. Markay isku dhaceen waxay ku tiri, mataqaanaa, Daahir Cali soom tagaa nabadgelyo, maxkamad Daahir aadaa asoo ooya soo wac. Waa ogta waxaa isku naha, waxa intaas naqaana saaxiibnimada ogta. Waxa igu xukuntana waa dhiibaa, waxa igu xukuntana waa dhiibaa. Gabadhaas kiiska jooji. Gabadha ima soo wiciya. Micnaha wuxuu og yahay dulmiga uu sameeyey. Waraa $10,000 gabadha siiyaan ku dhawriya tugi onka 10,000 farta ka saar. Way soo wac Daahir, 10,000 la sii Daahir oo 10,000 uu soo sii ninka weligiis 1,500 ka badan ma siin. Micnaha waa waxyaabaha maxkamaddu ay nasriga u qabto waa. Okay, nin u shaqaynayay 2 sano iyo barax gumaysi ku shaqaynayay oo carwo ka shaqaynaya la soo xiriiro. Ninka carwadan wacay, ninka waa la dalacsiiyey, shaqo fiican la siiyey. Waxaa la yidhi mar dambe lama abuusi karo ninka. Ninka waxaa lagu dhahay quraac iyo casho basaa leedahay, qadama ma bixi kartid. Ma jirta adduunyada qof la yidhi ma qaday kartid qado? Waa inuu ku yeeshaa carwada. Qofka shaqaalaha waa inay carwada si dadka u shaqaynaya qado oo loo tuuraa. Marka shaqada aan hayno ayaa ka qaalisan wallahi wax kasta. Waada ogeynina intaa iska dhiga arrimihii kale siyaasaddii. Yaa waxaan go'aansaday siday dadka u kala horreeyaan inaan u hagaajinno, dadka dulmina inaan ka celinno, hooyooyinka ooya inaan ka celinno. Haddaa inta nin oo laba cunug kaa dhala, saddex cunug kaa dhala, telefoon kaa xirto, xaggee aaday? Hadda waxaan hayaa gabar cayra oo ilmaheedu nin qabayo cayra oo ilmihii Nairobi uga qaatay. Aan hayaa kiiskeed. Ilmaha waa American, intay geysatay guri oo ka xaday oo Soomaali u qaatay. Gabadhi waa oyne, mana harsato mana hargasho. Gabadha indhihiyaa madoobaa say u oynayso. Ilmihii ilmaheeda meel kuma sheegto. Ninkii ka xada gohoomu u jartay, wuxuu ka dhigay ilmo refugee ka dhigay, Soomaaliya ka degsaday. Meel ay u raacdo iyo meel ay u aaddo mataqaana ma jirto. Dulmiga intaa lee ka warrama. Hooyaa qurbaha ilmihii ku dhashay, Ameerika ku dhashay, laxada nin aan qooq uga dhala qooq. Nimanka qaar qooq ay gabdhaha uga dhalaan. Waayahay, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saddex noo sheeg.
Wacalaykum salaam. Magacayga waa Cabdulaahi Aadan Nuur.
Cabdullaahi Aadan Nuur, xagee degan tahay?
Muqdisho.
Waaya, curyaanimadu ku dhalatay?
Haa, waa ku dhashaa.
Hal mar ma ka saki kartaa dadka say u arkaan?
Ya.
Kaamirada ma ka saki kartaa saan ku aragna? Kaamirada ma ka saki kartaa?
Kaamarada haa.
Ka siko aan ku aragnay. Laba lugood ma go'an yihiin? Lugahaaga may go'an yihiin bis waa luga yaryara micnaha oo dabayl martay?
Yacni saan waab ku dhashayba.
Okay, soo dhowow. Marka maxaa u baahanta? Waxaa u baahanta noo sheeg. Maxaa u baahanta?
Waxaa u baahanahay waxay tahay ya
Maxaa u baahanta?
Gaadiid yaro oo aan ku socdo, maadaama qoraxda ay kuleel noqotay oo dhulkiina aan lagu socon karin oo kuleel yahay, garguuradkana aad u dhibaa. Marka waxaa rabay mooto yar oo aan 2,000 aa la gadaa, 2,000.
Meeqa la gadaa? Meeqa la gadaa kaas? Waaya.
2000 la gadaa. Waxaan kuu samaynaynaa qof kale caawa jirto adi idina aad u liidato oo la iisoo gudbiyaa jira, dad kaloo aad u liitaa jira. Waxaan ku samaynaynaa xogaayana caawa ku aruuraynaa, habeenka xigana inta kale ku dhimana ku aruuraynaa. See u aragtaa?
Maasha Allah, war fiican waay.
Maadaama dad badan oo caawa aad u liitana ay jiraan oo dhowr qof oo aad u liita ay hoos fadhiyaan, wixiina aan raba inaan isgaagaarsiiyo.
Haa, si fiican waay, waa fiican tahay.
Okay, waay.